Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, waana 30-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago waa maxay Real ID. Dad fara badan waa ay ku wareersan yihiin Real ID-ga muxuu yahay oo ugu dambeyn dhaqan gelaya 7-da bisha soo socota. Maanta marka laga reebo 7 maalmood ayaa ka harsan haddii aadan Real ID-ga aadan haysan in aad qaadato. Horta marka hore, Real ID-gu muxuu yahay? Dad fara badan waa ay ku wareersan yihiin, su-aalo ayaa la iga soo weydiinayay. Arrintaasi ayaan rabaa inaan sharaxo. Goormo ayuu Real ID-gan la rabay inuu dhaqan galo? Kongareesku sababta ay u meelmariyeen maxay ahayd? Waxyaabahaasi oo idil ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Iyo dadka wadanka ka maqan hadda ma u baahan yihiin inay degdeg kusoo laabtaan oo ay ku qaataan Real ID-ga? Waxyaabahaasi oo idil waxaan rabaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago, balse marka hore soo dhow. Real ID-ga ayaan rabaa maanta muuqaalkan inaan uga hadlo. Real ID-ga waxa uu horta ugu dambeyn dhaqan gelayaa 7-da bisha May ee soo socota, oo maanta haddii laga reebo 7 maalmood ayaa ka harsan. Real ID-ga horta muxuu yahay? Real ID-ga horta waa leesinka qofku uu haysto. Haddii aadan leesin haysanina, state ID ayaad soo qaadan kartaa. Gobolka aad joogto ID-giisa ayaad soo qaadan kartaa, isagaasi ayaa Real ID ku noqonaya. Marka arrintan Real ID-ga waxay Kongareeska ay meel mariyeen sanadkii 2005-ta, waxaana loogu talagalay in ammaanka wadanka lagu sugo kadib markii ay dhaceen weeraradii 11-kii Sebtembar ee sanadkii 2001-da oo New York lagu qaaday Twin Towerskii. Waxaana ay micnaheedu yahay in guud ahaan goboladu ay dhinaca driver licensiga ay isku mid ay ka noqdaan, ama leysinka dadku ay wataan in guud ahaan isku mid ay ka noqdaan, si arrintaasi ammaanka guud ahaan wadanka loo sugo, islamarkaana ay adkaato in qofku uu ka been abuuro leysinka guud ahaan gobolada Maraykanka. Arrintaasi darteed ayaa marka waxa ay ka mamnuucaysaa qofku haddii uusan Real ID-gaasi uusan haysanin in uu geli karo xarumaha dowladda federaalku ay leedahay. Waxaana ka mid a xarumahaasi in uusan tegi karin xitaa xarunta social security-ka ama meelo kala duwan oo dowladda uu dan uga baahan yahay, xarunta gobolka, meelahaasi oo idil inuusan tegi karin. Qofkuna diyaaradaha ganacsiga ee gudaha uusan raaci karin. Islamarkaana sidoo kalena waxa ay ka mamnuucaysaa qofku in goobaha nuclearka lagu sameeyo uusan geli karin. Waa dadka shaqaalaha oo ka shaqeeya ayaa laga wadaa in haddii ID-gaasi aysan haysanin aysan geli karin. Marka Real ID-ga lagu sheegayo waa leesinka. Haddii aad 3-dii ama 4-tii sano ee lasoo dhaafay aad bedeshay, micnaheedu waxay tahay Real ID-ga waad haysataa. Haddii aadan bedelinna, waxaa kugu qasab ay tahay in aad bedesho haddii aad doonaysid wadanka gudihiisa inaad ku safarto. Haddii markaa aadan haysanin, maxaa dhacaya? Waan idinla wadaagaya sidoo kale. Laakiin Real ID-gan dhowr mar ayaa dib loo dhigay dhaqangelintiisa. Wasaaradda Amniga Gudaha ayaa ku shaqo leh. Markii ugu horreysay waxaa la filayay, maadaama 2005-tii ay Kongareesku ay meel mariyeen, in 2008-dii uu dhaqan galo. Dib u dhac ayaa ku yimid. 2013-kii ayaa haddana laga dhigay, dib u dhac kale ayaa ku yimid. January 20-keedii 2014-kii ayaa laga dhigay, haddana dib u dhac kale ayaa ku yimid. Waxaa haddana laga dhigay Octoobar 1-deedii sanadkii 2021-ka, sababo la xiriira cudurkii coronaviruska uu jiray, maadaama goobaha leysanka laga qaadanayo ay dadka maskaraati xirnaayeen oo ay xadidnaayeen dadka tegi kara. Sidaas darteed ayaa dib loogu dhigay sanadkii labada kun iyo haddana koob iyo labaatanka. Sidoo kalena December ayaa laga dhigay haddana 2022, haddana dib ayaa loo dhigay, maadaama goboladu ay yiraahdeen waxaa nagu badan dadka soo dalbanaya, sidaas darteed ma dhaqan gelin karno. Hadda ugu dambeyn marka waxaa laga dhigay bisha soo socota ee May 7-deeda sanadka 2025-ka aynu ku jirno sanadkan. Sidaas darteed ayaa marka loo baahan yahay in aad ku qaadato leysinkaada haddii aadan bedelin sanadihii u dambeeyey in aad bedesho. Marka Real ID-gu wax kale maaha. Real ID-gu waa leysinka qofku uu wato. Haddii aadan leysin wadaninna, waxaad u baahan tahay in aad state ID aad soo qaadato. State ID-ga isagana waa Real ID, sida waxa uu u soo baxayaa leysinka oo kale. Marka labadaasi haddii aadan haysanin Oo aad doonaysid wadanka gudihiisa inaad ku safarto, maxaa lagaaga baahan yahay? Haddii aad green card leedahay, green cardkaada ayaad horey usoo qaadanaysaa. Haddii aad baasaboor leedahayna, baasaboorkaada ayaad horey usoo qaadanaysaa. Military ID haddii aad leedaho, militariga aad ka tirsan tahayna, isaga ayaad soo qaadanaysaa. Qofku markuu wadanka gudihiisa ku safrayo uma baahna baasaboor, waxa uu u baahan yahay laysankiisa oo keliya ama state ID haddii uu haysto ama in uu soo qaato. Laakiin qofku mar kastaba baasaboorka ma wadi karo amaba green cardka ma wadi karo, inuu ka dhumo ayaa halista. Waadna ogtihiin processka loo marayo in mar kale aad dib usoo cusboonaysiiso oo aad dalbato. Laakiin laysanka haddii uu kaa dhumo, waa ay fududahay inaad BMV da tagto ood cadayso oo tiraahdo, "Laysankii ayaa iga dhumay, waxaan u baahanahay in aan laysan kala qaato." Dadka hadda wadanka ka maqan uma baahnid. Qofku markuu wadanka dibadiisa u safrayo Real ID uma baahno, waayo baasaboorka oo keliya ayuu u baahan yahay. Marka haddii aad wadanka ka maqan tahay, qasab maahan inaad degdeg kusoo laabato. Hadhowdii marka aad soo laabanayso baasaboorkaada ayaad kusoo gelaysaa. Marka aad wadanka imaatana Real ID-ga waad qaadan kartaa oo laysanka waad bedelan kartaa ama state ID ayaad qaadan kartaa. Laakiin haddii hadda dhowaan aad wadanka gudihiisa aad ku safrayso oo Real ID-ga aadan haysanin, waa inaad kusii tala gashaa airportka waqti ka badan waqtigii aad tagi lahayd inaad tagto, si hay-adda dhinaca baaritaanada airportada ku shaqale oo TSA oo Transportation Security Administrationka baaritaan dheeraad ah ayaa lagu marin doonaa, maxaa yeelay adigu Real ID ma wadatid. Arrintaasi marka waxay tahay muhiimadda in ay dadku ay ogaadaan in Real ID-gu uu sidaasi yahay oo aan qasab aysan ahayn qofku haddii uusan wadanin in micnaha wadanka gudihiisa xitaa uu ku safri karo. Laakiin TSA-du dadka safrayay sanadihii ugu dambeeyey waraaqdan ayay siinayeen oo waxa ay ku dhahayeen, "Hadda waa inaad maantaba aad qaadataa Real ID-ga oo xarunta BMV da aad tagtaa." Marka gobolada qaarkood waa ay kala bedelan yihiin. Muhiimaddu waxay tahay laysinkaadu in xidig uu ku leeyahay dhinaca sare ee midigta ah. Marka goboladu waa ay kala duwanaan karaan, gobol kastaba waxyaabaha caanka uu ku yahay ayaa ka muuqanaya leesinka. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in xidigtaasi midigta sare uu ku leeyahay leesinkaada. Haddii uusan ku lahayn, macnaheedu waxay tahay Real ID ma ahan. Waa inaad xarunta BMV da tagtaa, islamarkaana aad horey usii qaadataa waxyaabo cadaynaya meesha aad degan tahay. Haddii aad biilka aad bixiso, utilityga iyo waxyaabahaasi ayaa lagaa rabaa. Muhiimaddu inaad caddayn aad sheegto marka aad qaadanayso Real ID-gaasi. Marka 7 maalmood ayaa hadda ka harsan. Waxaa laga yaabaa haddii safar deg dega uu kugu jiro 7 maalmood gudahood inuusan kuugu imaan, maadaama inta badan qofka aan horey laga siinin oo loo soo meelgareeyo marka laysankiisa uu qaadanayo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in aad Real ID-gaasi aad qaadato. Xarumaha dowladda ma geli kartid wixii 7da bisha May ka bilowda haddii aadan Real ID haysan. Waxay noqonaysaa inaad green cardkaada horey usii qaadato ama baasaboorkaada horey usii qaadato. Waxyaabahaasi waa dokumentiyo muhiima oo dadku inta badan aysan walletkooda ku qaadan karin. Haddii aadan sidoo kale baasaboorkaada waxaa la socda kaarka la yirahdo passport card, kaasina waa muhiim qofku marka uu baasaboorka dalbanayo inuu la dalbado, maxaa yeelay baasaboorka mar kastaba ma wadi kartid, laakiin ID-gaasi baasaboorka la socda walletkaada waad ku qaadan kartaa. Arrintaasina waa muhiim dadku in ay ogaadaan. Real ID-ga laguu sheegayo oo dhaqan gelaya 7da bisha soo socota waa laysinkaada. Haddii aadan laysin lahayn oo dadka wadanka ku cusub aad tahay, waa inaad state ID aad dalbataa. Gobolka aad joogto ID-giisa waa inaad dalbataa, isaguna waxa uu dhigmaa Real ID-ga. Marka arrimahaasi waa muhiim. Dadka wadanka ka maqanna waa inay ogaadaan in hadda qasab aysan ku ahayn marka ay wadanka kusoo laabtaan kadib haddii aysan haysan in laysinkooda ay bedelan karaan. Arrintaasi muhiimka ayaan rabay inaan idila socodsiiyo. Hal arrin oo degniin ah ayaan rabaa inaan raaciyo. Dad fara badan ayaa maalmihii u dambeeyey ila soo xiriiraya oo dhahaya, "Group 5 miyaa dib loo furay?" Dad waxaa jira muuqaaladeydii 2 sano ama 3 sano ka hor ahaa inta ay la degaan iyagu YouTube iyo bare bulsho ay leeyihiin dib usoo gasha inta ay wax ka badbedelaan. Marka dad ayaa marka waxay soo qaadanayeen muuqaalkii maalintii u horreysay markii lagu dhawaaqaya Group 5. Dad ayaa maalmihii u dambeeyey intay soo qaataan waxay soo gashanayeen baraha bulshada oo iyagu ay leeyihiin, waxay dadka uga dhigayeen wax cusub oo aan hadda sheegay. Marka meesha aad ka daawanayso muuqaalka iska hubi. Haddii Cilmi Waare Media aysan ahayn, amaba Facebook pagekayga oo Cilmi Mohamed Waare, amaba TikTokgayga oo Cilmi Waare aysan ahayn, dad kale ayaa muuqaaladeeda qaatay oo wax ka bedelay, islamarkaana dib u soo gashtay. Marka anigu saddexdaasi bare bulsho ayaan soo geliyaa oo.
Oo YouTube-kayga iyo Facebook page-kayga iyo TikTok-kayga. Wixii ka baxsan dad kale ayaa isticmaala oo muuqaaladeydii intay wax ka bedelaan, sawirro kale soo saaraan, islamarkaana soo gelinaya. Taariikhdana iska hubi. Markasta oo aan muuqaal bilaabayo, maalinta iyo taariikhda iyo sanadka ayaan sheega. Marka 2 sano iyo 3 sano ka hor muuqaalo ahaa ayay dad hadda soo gelinayaan oo dadka wax cusub ay uga dhigayaan. Marka arrintaasina waxaan rabay inaan dadka la socodsiiyo oo ay ogaadaan dadkaasi inay yihiin dad muuqaaladeedii inta la degay dib iyagu usoo gashanaya baraha bulshada. Marka saddexdaasi bare bulsho oo aan leeyahay, wixii aan soo geliyey ayaa aniga waxay yihiin muuqaalada aan soo geliyey, laakiin meelo ka baxsan iska hubi horta meesha aad ka daawanaysa muuqaalkaasi, ma goob uu Cilmi Waare leeyahay mise waa meelka. Anigu bare bulsho kale malihi, saddexdaasi meelood ayaan wax soo geliyay. Arrintaasina waxaan rabay dadka igu xiran inaan u sheego ugana digo inay jiraan dadkaasi muuqaaladeyda iyagu si qaldan u isticmaalaya oo meelo iyagu ay leeyihiin inta ay la degaan muuqaalada dib u soo gashanaya, weliba iyagoo sanado hore ah oo aan hadda ahayn. Arrintaasina waxaa muhiima dadku inay ogaadaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.